Bukaankii u horreeyay ayaa ku geeriyooday magaalada Stockholm ee dalka Sweden kadib markii uu haleelay xanuunka COVID-19 ama coronavirus. Waddanka Sweden ayuu isku ballaadhinayaa xanuunka COVID-19. 400 oo qof ayuu marayaa tirada xanuunkaasi iminka uu soo ritay. Waxaa la filayaa inuu ka bato toddobaadada iyo bilaha fooda inagu soo haya. Kiisas cusub ayaa kasoo kordhaya amase iska soo taraya gobolka Skåne iyo gobolka Stockholm iyo gobollo kale oo ka tirsan dalka Sweden. Haddaba daawadayaal, Soomaalida ayaa ka bed qabta xanuunkan waddanka Sweden. Waxaan kula kulmay magaalada Linköping ee gobolka Östergötland Doctor Cabdimajiid Nuur Cismaan oo ka shaqeeya cusbitaalka weyn ee gobolka Östergötland kuna yaala magaalada Linköping. Ugu horreynna waxaan weydiiyey dadka Soomaalida ahi sidee bay uga taxadiri karaan xanuunkan?
Waxaa taas jawaabteedu tahay, waxaa jira halkan dowladda qoladan la yihahdo Folkhälsomyndigheten amase shaqaalaha caafimaadka oo dhan meel walbay joogaan, ama qoladan la yihahdo Smittskyddsläkare ama dowladda guud ahaan, waxaa la bixiyay talooyin ku aadan sidii cudurkaas laysaga ilaalinayo. Talooyinkaas oo ah mid laysku wada raacsan yahay oo United Nationka iyo wadamada kaleba ay ka sameyn yihiin. Waxayna tahay in marka hore nadaafadda gacmaha lagu dadaalo oo gacmaha si fiican loo dhaqo, si wanaagsan loo faraxashado. Weliba faraxasho kaliya maaha oo saabuun intii la taabsiiyo iyo biyo isla markiiba laga meeray maaha, waa in si wanaagsan oo aada maaragtay u wanaagsan loo dhaqo ayay u baahan tahay. Gacmuhuna sababtu waxay tahay gacmuhu meel walba ay taabtaan. Qofka hadduu bas raaco amase uu dukaan soo galo oo kii cunada lagu iibinayay wax noocaas uu gacanta ku qabto, meel walba ayuu taabanaya. Marka gacmuhu waa waxa ugu sahlan oo cudurka faafiya. Qofkuna isagoon hadhow isogeyn ayuu ama sanka ama indhaha ama afka meelun gacanta la gelaya, markaasaa virusku sidaa jirka kusoo gelaya. Marka gacmaha nadaafadooda waa tan ugu muhiimsan. Waxaa kaloo cudurkan uu u sahlan inuu u dhinto waxyaabahan alkulada laga sameeyey. Marka haddii qofku haysan karo, masalan waxaa jira kuwo yaryar oo caag ku jira oo qofku haysan karo, hadduu marka gacmaha markuu qof salaamaba uu gacmaha marsado, waa iyadana way wanaagsanaan lahayd. Laakiin tan ugu muhiimsan waxay tahay inuu qofku gacmaha si fiican isaga nadiifiyo.
Doctor Cabdimajiid oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaan weydiiyey su-aal u dhignayd COVID-19 maadaama uu si xawliya isugu ballaadhinayo waddanka Sweden, maxaa laga filan karaa wakhtiga fooda inagu soo haya?
Wallaahi su-aashaasi aad bay u adag tahay. Waxay ku xiran tahay hadba sida xaaladdu ay markaa ay u noqoto. Ilaa hadda sidaan sheegay, dadku inta badan hadda laga helay Sweden waxay ahayn dad tegay dalal cudurku ku faafay. Badankood waxay tageen Italy amase Iran, labada meelood oo ugu badnaa, waliba Italy ugu badnaatee oo dadku ka keena taasay ahayd. Marka hadda ilaa dhowr qof ayaa la hayaa, waxaan aada u badnayn oo aan meelaha tegin oo cudurka ku dhacay. Marka waxaa jira waxay yiraahdaan maaragtay smittspårning baa la yirahdaa Swedishka. Waxay tahay in la baaro dadkii masalan qofku cudurkii lagu helay, qofkaas intii qofuu la kulmay, hadduu meel ka shaqeyn jiray intii qofuu la kulmay, amase hadduu meel tegay ama bas raacay ama tareen raacay. Marka taasaa hadda lagu jiraa, dadkii cudurka lagu helay in la ogaado ciddii ay la xiriireen iyo meelihii ay tageen. Marka iyadoo ku xiran hadba sida ay taas u suurta gasho in dadkii cudurka laga helay la ogaado meelahay tageen ama cidday la xiriireen ayay ku xirnaan doonta taas. Haddii taas ay sahlanaato oo la ogaado, marka waa la xakameyn karaa. Waxaan u marinayaa marka ugu horeysa horta walwal badan inuusan jirin, wax laga walwalaana runtii inay jirin, sababto walwalka badan laftiisa ayaa cudur ah. Marka qofku inuu sidii nolol maalmeedka caadiga isaga noolaado kuna dadaalo nadaafadda gacmaha, taasoo tan ugu muhiimsan ah inuu ku dadaalo taas.
Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, Sweden.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange.
Waa Horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haystaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.